Madaxda Soomaaliya sida madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoonka golaha shacabka, kan aqalka sare, madaxda dowlad goboleedyada ayaa dhammaantooda si isku mid a maalintan uga hambalyeeyay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed oo maalintan ay u tahay maalin muhiim ah ayaa waxaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhammaantoodaba shacabka Soomaaliyeed ay ugu hambalyeeyeen maalintan, iyaga oo sheegay in maalintani ay tahay mid qiimo iyo maamuus ku leh muwaadiniinta Soomaaliyeed. Munaasabadda 12-ka Oktoobar ayaa maalin kasta xiliyadan oo kale lagu xusaa dunida meel kastoo ay Soomaalidu ay joogaan. Haddaba maalintani waa maalin ceenke ah? Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa inoo sharaxaya.
12-ka Oktoobar waa maalin weyn oo maalin qiimo leh, waayo astaan oo Soomaaliya midaynaysa ma aanan lahaan jirin ka hor. Ama dad mustacmar baa joogay ama dowlad ajnabi calankooda ka bidbidayay dalka. Laakiin markii tan baarlamaanka la geeyey, baarlamaankii territorialka la dhihi jiray ama golihii geyiga la odhan jiray, waa magaciisi oo Consiglio Territoriale la dhihi jiray, ayaa ansixiyey calankan. Oo markii calan baa loo baahan yahay lasoo sameeyo, wiil dhalinyaro markaas ahaayo Maxamed Cawaale Liibaan la odhanayo baa handisaas keenay, waa la ansixiyey. Marka markaasay bilaabatay astaan Soomaaliya ummad ahaan ay maarata midaynayso oo ay ka wada dhexayso. Markaasaa la helay. Wixii ka horreeyey waxaan iska ahayn marka dad ama maxamiyad ku jiro ama isticmaar ku jiro ama calamo shisheeye dalkooda ka bidbito ahaa. Marka ahamiyad weyn bay leedahay, waayo calankan waa astaan ummadda ay leedahay. Qof kastoo shuca Soomaali sheeganaya ayaa iska leh, gurigiisu ku suran karaa, dushiisu saaran karaa, madaxuu ku xiran karaa, yacni asagaa iska leh. Waa astaan oo ka tarjumaysa. Laakiin waxa ay ila tahay marka hore inaan fahamno intaan kan Soomaaliga aanan maragta aan tafaasiisha gelin, calan sidiisaba caalamka muxuu micnihiisa yahay, muxuu taraa? Calan wuxuu ka tarjumaa waxaa weeyaan mar taariikhda ayuu taariikhdu tilmaamaa, mar wuxuu tilmaamayaa hadba dalkaasi sida uu rabo in ummadda kale caalamka kale u arko, tarjumadeeda ayuu bixiyaa. Taariikh ahaan markaan ka hadalno, waxaa kaloo jirta haddana midabada uu leeyahayna, midab walbana wuxuu leeyahay micno caalamka u yaqaano iyo dad oo dowladda, yani midabo dadka caalamka u yaqaano iyo midabo oo micnihiisa ay u yaqaanaan dadka markaa dalkaas samaysay. Aan ka soo qaadno marka taariikh ahaan maxaa calanka seebuu taariikh uga tarjumaa. Tusaale waxaan ka soo qaadan karnaa Maraykanka. Maraykanka calankiisa haddaa fiiriso, waxaad ka arkaysaa 13 diilimood oo caddaan iyo gaduud ah. 13-ka diilimood waxuu ka tarjumayaa 13-kii dowladood oo aasaas ka ahayd dhismaha dowladda midowga ee dowladaha Maraykanka. Maanta hadda 50 iyo xoogaa ay marayaan, laakiin markii hore kow waxaa isku midoobay.
12-ka Oktoobar ayaa ah maalinta sida rasmiga ah loo aasaasay calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana laga jooga 67 sano.